Ka daadgureysay gobolka Sanaag xilli ay gobolkaasi ka taagan tahay xiisad u dhexeysa Somaliland iyo Puntland. Waxaa arrimahaasi la socday wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane oo iminka stuudiyo ay igula sugan. Soofeysane, waxaad inooga warbixisaa ciidamada ay Puntland ka daadgureysay gobolka Sanaag xilli ay gobolkaasi ka taagan tahay xiisad u dhexeysa maamulada Somaliland iyo Puntland.
Waa mahadsantahay Nafis. Sida aad sheegtay, ciidamo aada u badan oo military ah ayay maamulka Puntland ay ku daadguraysay oo ay geysay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan iyo tuulooyin u dhow oo hoostaga degmadaasi, xilli ay taagan tahay xiisad u dhexeysa labada maamul goboleed. Xiisadan ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii ay dhowaan askar aada u fara badan oo gaaraya tiro ahaan 1000 askari iyo saraakiil darajooyin ciidan oo kala duwan leh ay markaasi kasoo goosteen maamulka Somaliland. Ciidamadaas iyo saraakiishaas oo horey u qaabilsanaa Somaliland gobolka Sanaag, Puntlandna ay kusoo dhaweysay gobolkaasi, markii dambena ee qaarkood loo dhaadhiciyey magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Marka wixii intaas ka dambeeyeyba labada maamul xiisad ayaa u dhexaysay gobolkaasi ee ka taagnayd horey xilli ay iskugu hayeen gobolka Sanaag oo weli deegaanka Tukaraq ay ciidamo isku hor fadhiyaan. Arrintaasi markii ay dhacday, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu gobolkaasi kusoo rogay xaalad deg deg ah. Ee hay-adaha deeqda bixiya iyo taageerada ay ka helaan taageerada labada maamul iyo Soomaaliyabana waxa ay wararku sheegayeen in uu u diray warqad uu u gudbinaya in gobolkaasi Sanaag uu yahay gobol aan la isku hadlayn karin oo amnigiisu uusan wanaagsanayn, islamarkaana hay-aduhu aysan ka howlgeli karin oo aysan meesha wax mashaariica aysan ka fulin karin. Inkastoo markii dambe madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cusmaan Karaash oo arrintaasi ka hadlayey uu beeniyey, islamarkaana uu sheegay in maamulka Puntland uu diyaar u yahay wax walba oo gobolkaasi ku yimaada in dhabarka ay u ritaan, hay-adahana uu ka codsaday arrintaasi inaysan dhag jalaq u siin oo gobolku uu yahay mid caadiya. Marka shalay ilaa maanta ciidamo badan ayaa la geeyey Baran iyo deegaano u dhow dhow, kuwaasoo baaritaano kala duwan ee meesha ka sameynayey. Marka labada maamul gobolkaasi waa ay ku muransan yihiin, mid kasta dhinaciisu u sheegtaa in isagu uu maamulo oo maaragtay deegaanadiisa ay ka mid yihiin.
Waa tahay, aada buu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane. Warkaasi oo dhammaystiran waxaa ku maqli doontaan dhegeystayaal wararkeena dambe. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen shabakada warbaahinta Shabeelle waanaga intaa.
Ayatiin Company.
Furniture Axmedow, ayaantaan is aroosnay ee aqalgalkeennu ahaa iyo iminkoon hadda joogno ima jeclaan abidkaaya, ilaan waska kay aga joogtay.
Wab no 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 baby, aad baan kuu jeclahe. Oraahdaad idhahayso ka ilaali afkaaga. Maxaad agteeda ka weysay ood ku keentay oraah?
Waxaan ku keenay oraahda jiifka aad aqalkeenna arooskayga dhex keentay oo bil aanan isticmaalin idilkiis burburo asaagay igu caayo. Ee in yar aan ku su'aalay, Ayatiin Furniture Company oo dadku aad u ammaanay oo jiifaf aad u qurxoon oo laga keenay adduunka iyo kuwo iyadu ay farsamayso, Axmedow, lagu iibsho, ma adaa arki waayo indhahaad ka xirnayd mase anigaad iyo stoo waan istaahili waaye?
Ibni aadan wuu qaldamaaye, amranay raalli ahow. Ayatiin Furniture Company waa albaabka horteenna aad ka arkayso ee Ayatiinku dul taallo. Iminkaan ku dhex geyne, alaabtaa doonta ka qaado.
Kusoo dhowaada Ayatiin Furniture Company. Waxaan idiin haynaa jiifaf moodalkii ugu dambeeyey oo aan idinkaga keennay wadamada Italy, Turkey, China, Jaban, Vietnam iyo Filibiin. Qaybtanna waa qaybta electronicska. Waxaad ka helaysaan mukeyfyada, khasaaladaha, filinjeerada, TV screen iyo TV standard, maacuunta guryaha oo dhammaystiran, ubaxyada guryaha lagu qurxiyo, kuwa caadiga iyo kuwa bareeska loo isticmaalo, rogaga iyo ruumiyada, kuwa Turkiga iyo Suuriyaan, daahyada cabir iyo naqshad oo aad ku qanci doontaan. Waxaan kaloo idiin haynaa saalotooyin casri ah, fadhi carbeedyo iyo kuraasta qadada oo VIP ah.
Ayatiin Furniture Company waxaa kuugu diyaarshan warshadii samaynaysa jiifafka dalka, kuwaasoo laga sameeyo kumisaata duwa laga keenay dalka dibaddiisa. Warshaddu waxa ay kuu samaynaysaa saalotooyinka dalka, fadhiyada dalka. Sidoo kale Ayatiin Furniture Company waxa ay kuu qalabaynaysaa iskuulada, jaamacadaha, xafiisyada, hoolalka shirarka iyo kuwa xafladaha iyo dalabaadka qaaska. Ayatiin Furniture waxa ay ku taallaa wadada Sayidka.
Suuqa casriga ee iibka.com.
Suuq weeye Allaylehe, muwaadiniin ay hal abuurtay ee ka iibso kuna iibso ganacsi kasta oo u baahnayd.
Suuq weeye ifkaan aaladan ambaqaaday online ku shaqeeya ee ka iibso kuna iibso ganacsi kastood u baahnayd.
Iibka.com, suuq weeye casriya oo alaabadaada ku iibsan karto kana iibsan karto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, meel walba dunida dusheeda. Shaqadiisuna waa qaab online ah. Badeeco nooc walba, dawooyinka bidaarta iyo cayilka baabi'iya, elektronikiska, dharka, qalabka la isku qurxiyo, caymiska iyo qaabka casriga ee loo yaqaano cashback.
Dadka xubnaha joogtada ka ah mar walba ay waxay heli karaan fursad nasiibkooda ay ku tijaabin karaan oo ay ku heli karaan moobeel iyo alaabo casri ah.
Ugu hagaag ciwaanka internetka suuqa iibka.com.
Sidoo kale kala xiriir 0613280505.
Fadli Mall Furniture, wax walba oo magac yeesho qof baa meel ka bilaaba. Waxaan maanta hayaa Muqdisho idilkeed mool midkii u horreeyey ee Maryaney, midigtaada bal fiiri.
Allah, maasha Allah, farxaddii marwadaada furniture-kay muhanaysay Fadli Mall gudaheeda Muxidiin waatan dhextaale gaariga meesha ku baakin.
Ku soo dhowaada Fadli Mall Furniture. Ma waxaan idinka gadaa roogaga caadiga mase kuwa naacimka ee dunta ka samaysan oo laga keenay Turkiga, ama dalbada daahiyo iyo decorationkooda? Haddii aad u baahan tihiin labiska ragga iyo dumarka iyo weliba shoppingkooda, waan haynaa. Dhankan waa dharka carruurta iyo qalabka madadaalada carruurta. Qaybtan aad arkaysaana waa qaybta maacuunta oo iskugu jira sadad iyo kuwaan sadad ahayn. Waxaadna ka helaysaan qalabka lagu sameeyo rootiga, doolshaha, biidsaha. Waa kana qalabkii elektroniga sida khasaaladaha, faranjiyeerada, TV standard, TV screen.
Marwadii ubadkaygaa, jiifafkan aad u macaan madaxda qaybta u gaara, midkaa doonta ka qaado.
Waxaan qaadanayaa jiifafka queen roomka.
Economic roomka iyo singlekana martidii inoogu qaad.
Fadhigaan moolka dhex yaal Muxudiin kama maarmeen, waa in minankayga la geeyo. Waa markaa doonto ku seexa, marna meeshaa ka taaba, waa armaajo macquula. Waxaana meesha ka marnayn dharka gymka oo cayilka kaa jaraya. Fadli Mall Furniture waxay bulshada u haysaa kuraasta qodob, miisaska VIP da iyo kuwa caadiga ah, kuraasta kuwa heerkoodu sarreeya iyo kuwa kaloo isugu jira, kuwa xafiisyada iyo kuwa caadiga ah. Dhammaan qalabkaas oo idil waxaa lagaaga keenay Italy, Turki, Malaysia, Indonesia, Thailand, China iyo Imaaraat. Fadli Mall Furniture waxa ay ku taallaa agaarka shaqaalaha, gaar ahaan waxay kasoo horjeedaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud, ama wac 0617511142, 0615528972.
Baybook Maternity Hospital.
Isbitaalka dhalmada iyo dhallaanka iyo cudurrada guud ee Bybook Hospital.
Isbitaallo badanoo beledkeena laga furay haddaan soo bandhigi jiray, mid ka beddelan kuwii hore baan u hayaa, u hayaa bulshadanada way way.
Xogta aan ka boganay noo bayaani sheekada.
Dumar loo bishaareeyey xanuunkiiyo bukaankii bili ay la liiteen, dhalmuxumadii bahdee dhakhtar aan aqoon baran hadba baal u rogi jiray, inay kala badbaadeen barniyey miyaad maqal? Digtooreysi buuxdo wax ku baratay Yurubaa alla uu bixiyo, ka baaraysa cudurrada, maanta laga bilaabana barkad bay ku dhalayaan.
Allah, beenta iga daa.
Baalkaaga midig eeg, boorka waxa ku qoran arag.
Waa isbitaalka Bybook Maternity Hospital, isbitaalka cudurrada haweenka, dhalmada iyo dhallaanka ee Bybook.
Weli maadan baran Baybook Maternity Hospital? Isha aad ka bogatide barni soo gal, waa kane.
Allah, kombiyuutar badanaa lagu baara aadmiga. Isbitaal la barata mabaashi xamar kumaan arag.
Baaqeeda maqashayaha ka baaqan dumarow, barqafoolku haysiyo xilligaad bukaan tahay Bybok Maternity Hospital.
Haddaba isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoresa Shamsa oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmada noocyadooda kala duwan, iyadoona hab casri ah haweenka u umulin doonta. Sidoo kale isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhaatiir iskugu jira ajaanib iyo Soomaali. Isbitaalku waxa uu leeyahay sidoo kale qalab caafimaad oo tayo leh, sida mashiinka lagu koriyo ilmaha dhiciska, mashiinka naqasbixinta carruurta naqaska ku dhasha. Isbitaalku sidoo kale waxa uu leeyahay sheebaar casri ah, farmashiyo daawo tayo leh oo dawadiisa laga keenay dalalka qaaradda Yurub. Isbitaalku waxa uu bukaanka u diyaariyey qado, quraac iyo dhextaal. Haddaba Doctoresa Shamsa waxa ay qaadanaysaa arday dumar ah oo loo tababarayo dhalmada haweenka hab casriya, tiradooduna waa ay xadidan tahay.
Fiiro gaar ah, isbitaalka waxaa lagu soo kordhiyey dhakhtarka cudurrada guud. Sidoo kale maalin walba oo Khamiis ah nambarka fiisitada waa lacag la'aan.
Fiiro gaar ah, isbitaalka Baybuug Hosbital waxa uu qaadanayaa arday gabdho ah oo loo tababari doono umulisooyinka. Tirada oo xadidan, waxa uu qaadanayaa isbitaalka 25 arday. Shuruudaha laga rabo: shahaado dugsi sare ah, asal iyo koobi warqadda dhalashada iyo sugnaanta, imtixaanka qaabulka iyo lacagta isdiiwaangelinta. Isdiiwaangelintu waxa ay ku eg tahay 5-ta bisha lixaad 2019. Haddaba ka faa'iidayso gabdhaha danaynaya in ay bartaan midwayfariga ama umulisnimada.
Isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Taleex, ex Coca-Cola, degmada Hodan. Kala xiriir 0617217755, 0617983335.
Markay daruuruhu dhibicadaadshaan ayaa dhulkooda igu dhaarta.
Bangiga Dahabshiil.
Dulqaadku markuu adkaystay, markay daacadi adeegtay, aqoontu markay dadaashay, Waxay gaadhay Dahabshiil, qofkii soo diroo taagan, qofkii loo dirow qaado.
Waxay qabatay Dahabshiil, qofna daah kama saara, dayaxna ma qarsoomo, waa daruur hilaacday bangiga Dahabshiil.
Dunidu waxay og tahay, dadkeennuna wada yaqaan degdegsiima adeegga bangiga Dahabshiil.
Shalaan soo diree berri doona dhammaatay, waa daqiiqad gudaheed. Bangiga Dahabshiil waa online shaqadiisu, waa qofkii soo diroo taagan, qofkii loo dirow qaado.
Markii aan dayownee dunida aan ka go'doonnay, daruur noo curatayay, Allaha daaya Dahabshiil.
Daryeel lagu diirsadiyo daruur curataa tahee, Allaha daaya Dahabshiil.
Bangiga Dahabshiil waa qofkii soo diroo taagan,
qofkii loo dirow qaado.
Dahabshiil.
Dahabshiil.
Dahablaamoodye dalkeennii hooyey nafta dawanaysa.
Kalkaal Specialist Hospital. Dumarkii xanuun qaba, dhalmadu ay xayiran tahay, minka xididadiisii taranka qaada xiran yahay, cudurkii xanibe baan xal degdega u hayaa.
Allah, cudurkan anigu way xayirayo muddo dheer owlaaddii iga xiray. Dhakhtar xalin kara xanuunkan, Xasan oo bal ii sheeg, xaggee baan ka helayaa?
Kalkaal Specialist Hospital, dhakhtar u leh xirfado sare, u xil saaran dumarka, xuduntaa agteedow laysar suri xanuunli'i, unugyada xirxiran fura. Ilaaha idinka xaalkaa daawaad heli xaqiiqo ah, xagga taranku waa guul.
Abshir, hadduu xaalku saa yahay, aniga iyo xaajigu waa inaan xaadirkaanba aadnaa Kalkaal Hosbitaal. Alxamdulilaah, markaan tegay Kalkaal Hosbitaal oo la idaaweeyey, niyad xumadii waan ka raystay, Ilaahayna owlaad buu i siiyey.
Ragga kii xanuun culus dhagax kaadidii xiray, keliyaha xaggoodana xajir ow fadhiistee, qanjirka burusaatada iyo xididadu shaqaynayn, Kalkaal baa xil qaadoo laysar bay xanuunkaas xasil kaaga daaweyn ee ragga u xaadirkan aad. Haweenka iyo ragga tarankoodu xumaaday, dhalmaduna ay ka raagtay, wuxuu isbitaalku sabab u noqon doonaa inay dib owlaad u helaan, insha Allah. Haddaba dhammaan qalabka isbitaalku uu ku howlgalo waa wada kumbuyuutaro. Dhakhaatiirta joogtana waxay kala yihiin Soomaali, Hindi iyo kuwo kaloo ka yimid caalamka. Waxaadna ka helaysaa dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka qalliinka guud, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka kaliyihi haysta iyo habtaranka ragga, iyo dhakhtarka cudurrada wadnaha sida dhiigkarka, kolestaroolka, wadna garaaca, ogaashiyaha xididada xiran ee wadnaha, isagoo dhakhtarku isticmaali doona echocardiogram iyo ECG. Isbitaalku qalliinka wuxuu ku filin doonaa hab laysar ah. Haddaba 30 daqiiqo gudahood ha lagugu qalo kuna soco. Isbitaalku wuxuu kaloo ku hayaa shaybar casri ah, farmashiyi daawo taysan. Intaaba waxaa kula diyaara Kalkaal Specialist Hospital. Hore u gaar.
Isbitaalka waxa uu ku yaalaa isgooska Banaadir, waddada aada Digfeer, waxauna dhanka waqooyi kaga dhegan yahay masjidka Cabdullaahi Ciise. Kala xiriir 0617633361, 0690454545.
Kalkaal Specialist Hospital.
Abaalmarin, abaalmarin, abaalmarin ah Nuuna Wipes. Macmiil walba oo iibsada xafaayadda Nuuna waxaa abaalmarin loo siinayaa tiishka qoyan ee Nuuna Wipes. Hooya iyo aabe, ka iibsa xafaayadda Nuuna dukaanka aad ka adeegato si aad u hesho abaalmarinta Nuuna Wipes.
Xafaayadda Nuuna, tilmaamaha tayada xafaayadda Nuuna. Xafaayadda Nuuna waa xafaayadda ugu tayo fiican Soomaaliya. Xafaayadda Nuuna ilmuhu wuxuu xirnaan karaa muddo 10 ilaa 12 saacadood ah. Xafaayadda Nuuna waxaa laga sameeyey suuf jilicsan. Xafaayadda Nuuna ilmaha xirtaa uma baahno in loo mariyo saliid ama fasaliin. Hal xabba oo xafaayadda Nuunaha waxay u dhigantaa saddex xabba oo xafaayadaha kale ah xagga tayada. Hooyo macaan, xafaayadda Nuuna si aad u ogaato tayadeeda ku tijaabi caagad biyo ah.
Ama kala xiriir 0617213000 si lagugu tilmaamo dukaanka kuugu dhow ee aad ka heli karto.
Cishooyinkan u dambeeyiyo casrigan la maraayo, caasimadan dhexdeeda calan baa ka dhex muuqda.
Cid kastaa aragto caan weeye la yaqaano, carwa Induneisiya la yidhaah, calashaan Kaahiya Senti.
Ciiltira weeye runtii, waa carwan caadi ahayn, carwa Indunuusiya, calaashaan Kaahiya Senti.
Suudad caynbacayn iyo shaarar caalamiya waa carwadaad ka helayso.
Ragga kii cayil buurtiyo kii caato socon waayey, caadiyan labiskooda waa carwaday ka helayaan.
Cagta kii ka ballaarto culayskiisa siyaado, kabihii celina iyo carwadaa la diyaara.
Carafii udgoon iyo shoobin aan caadi ahayn, carwa Indunuusiya Kaahiya Senti, carraa bal u doono.
Carwo Induneisiya Kaahiya Senti waxaad ka helaysaa labiska ragga, suudad kala jaada, koorar, saraawiil, shaarar iyo macawisyo. Sidoo kale carwada waxaad ka helaysaa labiska shaararka madaxweynaha, president, iyo shaararkii saraawiisha macalinka, teacher. Funaanadaha labiska dadka big size-ka ah nambarkooda xitaa waa la helayaa. Kaba sandal iyo kooyo ah oo wada original ah ayuu kuu diyaariyaa carwada. Xataa dadka cagta weyn leh nambarkooda ayaa la helayaa. Intaa maahe, suumanka.
Ka samaysan maqaar ayaad ka helaysaa.
Carwada waxay caan ku tahay shoobin kala nooc ah. Agabyada Carwa Indunuusiya Kahiya Senti waxaad ku heli kartaa jumlo iyo tafaariiq.
Carwada oo ah laba farac, ugu hagaag laamiyaraha Zoobe kuna dhagan Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare ama Bakaaro, daarta Bacdow Balasa, ama wac
85 14 89 60 29 32 ama 0615 11 96 86.
Dufle Specialist Hospital.
Badan baa daasada maanay, maanta waa dahabkii.
Alla ilaah maadan dambaabin oo dadkuna waa ka markhaati oo waa Dufle Specialist Hospital.
Shaqaalaha jooga dawaamkiiyo dhakhaatiirtoo isku duuban yaa bukaanka dul joogsan, iyagoo kuu damqanayay Rabbi kaaga ducayn, haddana way ku dabiibi, Ilaahayna wuu ku daweyn.
Dufle Specialist Hospital asagoon dawli ahayn haddana waaba danguud.
Master iyo digrii iyo PhD bay dalbadaan oo Dufle Specialist Hospital digtoor kastoo ka shaqeeya, Allaylehe waa nin diyaarsan, dadkuna waa ka makhraati.
Taariikhda layskuma diido oo diiwaan aadan arkayn iyo qalin baa isdul saarane oo dukumenti baa yaalla ilayne.
Dowladdii berigii siyaadaadihinayay baa Dufle maalin u yeedhay, iyagoo aad u danayn oo digtoorka ammaani yay diiwaan geliyeen, warkana way ku dareen.
Dowladdii berigii jananku daadihinayay maalintii Dufle Specialist Hospital iyagoo aad u danayn ay diiwaangeliyeen 1987 yay taariikhdu dul joogtay oo Diseembar baa 5 ahayd, dadkuna waa ka markhaati.
Taariikh layskuma diido, dukumenti baa yaalla ilayne, Kaysanay Kaysanay aynu daymoonno.
Dad badan baa ku xidhnaayoo maxaabiis baa deganayd dagaalkii ahligii maalmihii u darnaa, digtoorkii aan fadhiisan ee Kaysanay dadka geeye, dhaawacii ku daweeye, xabsi dawli ahaa ka dhigay meel wax dabiibta, Dufle soo ma ahayn?
Calooshoo dibiraysoo cuntadii dejin weyday, ilayn way dubudhiyootee, digtoorkii u horreeyey intuu tuubo dab siiyey, intuu daakhilka eegay nabrihii ka daweeyey, inta kale way ku daydeen. Dufle, Dufle sow ma ahayn?
Dufle Specialist Hospital masaakiinta u ducayso, il gaaray ku dayaan, 60% baa qarashkii laga daayey, 40 buu ku dabiibi, Ilaahayna wuu ku daweyn.
Shaybaadhku waa mid digtoon, shaqaaluhu waa ku diyaar, kombiyuutar diskoo ah oon dalkeennaba oolin, inta aad dul istaagtuu beerka daawanaya.
Calooshay dayayaan endoscopy.
Mindhicirkaa la daweyn.
Dheefshiidkoo dirgan waayo shaqadii iska diiday, cuntadii turkin waaya, waa mushaakil da'weyn. Dufle Specialist Hospital yaa durbe kaaga jawaabi.
Hadduu doono bukaanku jiifku waa iska daruuri, kalkaaliyahaa ku dul taagan, telefoon diri maayee dhakhtar baa ka dambeeya, farmashino waa u diyaar, dibadna loo bixi maayo.
Dufle Specialist Hospital wuxuu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan wadada u dhexaysa Taleex iyo dugsiga sare ee Banaadir. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir 06185777 ama 0615573231.
Warshadda Shaakir.
Isbuunyada Shamse qurux wanaagay, sharaf weeye guurkuye, aan dhammayna sheekada.
Gabagabada sheekada shuruuday ku xidhan tahay.
Oo yaa igu diray? Haddaan awoodo shuruudda, ishakaali maysee, anaa fulinayee sheeg.
Falilaahi alxamd, haddii aad fulinayso Caliyow, farxaddaydu waa isbuunyada Shaakir.
Alla ilahay, isbuunyada Shaakir ummaddaa isu sheegtay. Firaashka Shaakir miyaa?
Fadhi carbeedkana Shaakir.
Haddii kale?
Shaash isaari mayside, mid kale sheedda ka raadso, sheekaduna noo xihan.
Sheekada ha naga xirin, Shaakir waa iga diyaare.
Warshadda isbuunyada Shaakir waxa ay soo saartaa joodarayaal casri ah oo laga daba dhacay.
Oo tayadoodu sarrayso, soona maray tijaabo caalami ah.
Xayndaabku waa tacab noloshiiyo xayaatadu waxay xiisegelisaa ruuxii xisaabtama ummadii xilgudashada ciddu xaakimkeen faray. Haddii aad xergaariyo u taqaan xubnaha sare, xildhibaanku waa adi.
Waa barnaamijkii Waayaha Nolosha oo tixda iyo arrimo kaleba kaga bogan doontaan. Wararkii ciyaarahan iyaguna meesha ka maqnayn. Soo saaraha barnaamijku waa Maxamed Cabdiraxmaan, ano Axmed Nagaashina waan idinla socodsiinayaa ee Jimca Saciid. Saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsanahayd noo dambeeyaana, bal marka hore warkii dunida iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid, Axmed. Iiraan ayaa iska fogeysay eedeymaha ay u soo jeedisay dowladda Maraykanka ee sheegaya inay ka dambeysay weerarkii shalay lagu qaaday labo maraakiib oo shidaal siday. Washington ayaa horey u sii daysay muuqaal ay sheegtay inuu muujinayo shaqaalaha doonta Ilaalada Kacaanka Iiraan oo mid ka mid ah maraakiibta gacanka Cumaan ka soo saaraya miino aan qarxin. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa shalay ballanqaaday in ay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan dalka Iiraan.